Xoolihii markii laynaga joojiyo cunaqabataynta laynagu qabtay, maanta dhaqaalaha maxay tahay Somaliland waxay ku rakiban yahay waxa weeyaan lacagta ay soo diraan Somalilandka qurba joogga ah dibadda, diasporaha, oo Ilaahay mahadiye naas naasna waa guraa, naas kalaa irmaanaada. Lacagtaa xoolahaynu ka heli jiray hadda 80 milyan oo dollar bay ahayd sanadkii Soomaaliya iyo Somalilandba, 80 milyan. Maanta World Bank wuxuu ku qiyaasaa inta inaga keliyana soo gashaa ilaa 450 milyan ilaa 500 weeyaan. Lacagteennii way ka ceebsaa, dollarkiina waa dhacaya. Meel Afrika laga haya taas adduunka ma jirto. Waa Carabtii markayna cunaqabataynaysay Ilaahay baa inooga heliyey. Dadkeennii baa maanta xagga dhaqaalaheenna yani dibadda joogay baa maxay ahatay kaalintaa inoo buuxiyey.